Wiig 2 wiig iyadoo ay ka dhiman tahay horyaalka inuu furmo ayuu wuxuu ka dhawaajiyey naadiga inuu ka tegayo, aysan Europa League aysan asiga uusan ka qayb galaynin oo rabo inuu championka ka dheelo. Aniga naadi aan Manchester ahayn weliga kuma madax degsanin.
Si walba ha loo garaaco.
Si fiican, maxaa yeelay taageernimada ayaaba ahba guul iyo guul daro. Adi naadigayga markii aniga waqtiga raaxada ay ku jirto oo keliya maan taageera. Sidoo kale wuxuu bahdil u geystay naadiyaasha Arsenal iyo Liverpool iyo City iyo Magareys oo yiri naadi Manchester ka weyn oo Premier League joogta miyay sheegi kartaa? BY horta Ronaldo dhaawac weyn ayuu u geystay naadiga Manchester United. Asigana sidoo isku arkay bahdil weyn in loo geystay, sharaftiisana meel weyn in loogu dhacay ayuu isku arkay. Laakiin annaga midda danta u ah naadiga miyaan fiirinaynaa mise midda Ronaldo danta u ah ayaan fiirinaynaa? Maanta Mourinho haddii loo dayn lahaa naadigan oo laacibiinta hadda tababarayaashii ka dambeeyeen loo keeni lahaa, aniga waxaan qabaa maanta Manchester meesha ay joogto ma joogi lahayn. Marka khaladka ugu weyn intaan tababara aniga Mourinho oo arkaa in laga galay waqtiga uu kusoo beegay wareysigiisa ayaa kuu cadeynaya ee BY inuusan Manchester boos ugu banaaneen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Isdifaac oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawanaysaan TV-ga Rice TV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti ku ah taageeraha buuxa ama taageeraha dhiigga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Voice Manchester. Kuleba faahfaahin kale ma sii gudagaleeno. Foos, marka hore oo kugu soo dhaweynaya barnaamijkeena Isdifaac ee Rice TV.
Waad mahadsantahay BY. Inta iga daawanaysa TV-ga Rice waan salaamayaa, barnaamijkana waan ku dhawaay. Maantana aad u faraxsanahay maadaama nina muddo hore isku kay dambeysay inaan hortiisa fadhiyo.
Maasha Allah, waan kaaga mahadcelinayaa waqtiga aad barnaamijka aad usoo hurtay, sida aad iga ajiibtay inaad barnaamijkan nagala qayb qaadato, maadaama toddobaadkan uu aad u socday warar xasaasi ah ee ku saabsan kooxdaada Manchester United ee taariikhda weyn marka adiga ku leh, ahmiyadna ku leh, inta badana lagaama maro Manchester.
Si fiican.
Waxaan aragnaa in qaybta socialka TikToka mar walba Manchester xaaladeed noqoto.
Si fiican inay
Yes, si fiican aad kusoo gashay xaaladda kadabageynta Manchester iyo sida aad ula socotay taageerayaasha. Mawduuceena, sida aad aragtaa ama shaashada kaaga muuqda, waxaan ka hadli doonaa arrinta Cristiano Ronaldo, Marxaladii cadaadiska xilli ciyaareedka hore soo galay iyo hadda isbedelka iyo siraha qarsoon uu markaa uu fashilay aan kusoo qaadan doonaa.
Si fiican.
Bal marka hore aragtida kooxda Manchester United iyo sida ay u saameysay hadalka Cristiano Ronaldo marka hore.
Waa mahadsantahay walaalkee. Horta Ronaldo sanadkan seasonkiisa bilaawa aad buu u aamusnaa sidaa ogtahay. Ronaldo hadalkiisa waqti xaadirkan waxa kusoo beegana waxay tahay la dhihi karaa maadaama hadda koobka adduunka la wada aadayo sidaa ogtahay. Ronaldo seasonkan bilaagiisa, BY, haddaan wax yar kaaga taataabto, naadiga Manchester United calaaqaad weyn ma dhexmarin asigii tababaraha.
Si fiican.
Maxaa yeelay markii seasonka oo dhammaaday horyaalka fasaxaa la aadaa, fasaxii ma kala qaybgelin naadiga Manchester, xataa ma soo wargelinin in Manchester oo asiga gabar ay ka xanuunsan tahay. Hadda ayuu ka dhawaajiyay wareysiga oo la yeeshtay.
Fiican.
Inuu soo wactamay ma dhihin aniga safarkaasi ma nii raaci karo. Wiig 2 wiig iyadoo ay ka dhiman tahay horyaalka inuu furmo ayuu wuxuu ka dhawaajiyey naadiga inuu ka tegayo, aysan Europa League aysan asiga uusan ka qayb galaynin oo rabo inuu championka ka dheelo.
Si fiican.
Sidaa og tahayna waqti xaadirkaas naadiga waxay isku diyaarinaysay horyaalkii furmaayo, qabanqaaban weyn ay ku jirtay. Xataa labadii kulan ee ugu horeysay naadiga waa laga badiyey. Hadalkaas Ronaldo ka soo yeeray ayaa isku dhexyaac iyo niyadjab weyn ka qaadeen naadiga, Tababaraha ilaa maamul ilaa ciyaartooy.
Si fiican.
Marka Ronaldo sidaa og tahay naadi oo ku biira markuu waayay ayuu xasilay.
Si fiican.
Ronaldo iyo tababaraha waxaa dhexmaray calaaqaad fiican ma dhexmarin, maxaa yeelay tababarahan markii Manchester la soo saxiixanaysay hal qodob ayaa muhiimadiisa ugu weyn ee ahayd, taasoo ah in naadiga wuxuu asiga doono inuu ka samaysanayo, aysan qof kale uusan soo faragashan karin, xataa maamulka la shaqeeya tababarayaasha meesha ku haray in laga raacdeeyo, asiga wax ka amar qaato inuu hore u keensado, taas oo niyadjab weyn oo ka qaada Ronaldo.
Waa gartay.
Ronaldona hadda laba meel, laba qof hal meel kama wada talin karto.
Si fiican.
Ronaldo wuxuu arkay tababaro kibirkiisa jibiyo in meesha oo imaaday.
Si fiican.
Maxaa yeelay Tababarahaneti asiga dantiisa waxa waa inuu naadigan horumarsiiyo, dhibaatada ay ku jirtana oo ka saaro. Ma ahan Ronaldo line up c, ma ahan Ronaldo keed ha gelinin, ma ahan Ronaldo wuxuu asiga rabo le sameeya. Maxaa yeelay ujeedka oo meesha u imaaday ayaa ah inuu naadigan samata bixiyo.
Aragtidiisana uu ku ciyaarsiiyo.
Oo ku ciyaarsiiyo wixii asiga usoo baxo. Ninkaana system wuxuu yaqaanaa aan difaac la gelaynin, xidiga isla duulaya, isla soo baxayo ayuu yaqaan. Ronaldona da'diyaa ka daba timid, systemka oo asiga la imaaday iyo Ronaldo way iskeeni waayeen.
Si fiican.
Marka Ronaldo iyo asiga sidaasay isku qabteen. Kulanka ugu weyn ay isku qabteen waa kulankii Tottenham oo 2-0 oo asiga 90-ka aan la ciyaarsiinin, ciyaartii oo aan dhammaaninna garoonka oo iskaga baxay.
Laakiin aragtida hadda doorka ah, maadaama taageerada Manchester ay tahay, maxaad is leedahay dhaawac ahaan ugu gaarsiiyey?
Horta BY, horta Ronaldo dhaawac weyn ayuu u geystay naadiga Manchester United. Asigana sidoo isku arkay bahdil weyn in loo geystay, sharaftiisana meel weyn in loogu dhacay ayuu isku arkay. Laakiin annaga midda danta u ah naadiga miyaan fiirinaynaa mise midda Ronaldo danta u ah ayaan fiirinaynaa?
Maya, waxaa kooxda. muhiimadda kooxda.
Waa tiimka Soo ma aha? Horta intaan tababaro aad meeshaan ugu jeedo waa tababarayaashii ninkaan hadda Ten Hag ka horeeyeen. Nimankaan aa ujeedid niman fiicanna ay ku jiraan oo tababaro ilaa heer caalami soo maray. Mourinho ku jira, tan waxaa ku jira Van Gaal ku jira oo Barcelona taariikh la soo gaaray. Tababarayaashan wuxuu ugu duwan yahay Ten Hag waxaa ka mid ah faragelin xooggan ayaa lagu hayay intay nimankan ay haayeen naadiga. Laacib kasta wuxuu asiga doono ayuu ka sameysanaya naadiga. Pogba ayaa ka koow ahaa. Sidoo kale Ronaldo sababaha hadda tababarahan tababarihii ka horeeyay, wareysigiis ugu horeeyay, tababarahan tababarihii ka horeeyay ayuu dhaliisha ugu horeeyay oo ku jeediyey. Sababta ugu jeediyey maxay tahay? Faragelinta oo meesha ku hayay Ronaldo ayuu ka warhayay naadiga sidoo iskugu qasayay, naadiga dantiisa oo keliya ayuu fiirsanayay, ma u daneyneynin dhanka almiintada in loo soo hormaro, in xidigihii la dhiirigeliyo. Maanta shakhsiga ugu weyn ee maanta Old Trafford jooga waa Ronaldo. Laacib ka weyn oo ka magac weyn ma joogo. Waxaa la rabay Ronaldo hogaamiye dhab inuu u noqdo naadiga Manchester United, dhibaatadeeda iyo dheefteedaba inuu la qaybsado. Laakiin ninkaas sababaha uu ku dhaleeceeyey waxaa ka mid ah maadaama champion oo dalbaday inuu ka ciyaaro ninkan, maadaama tababaraha Chelsea joogay Tuchel ee Jarmal ay isla yihiin, sirta Ronaldo ayuu ka warbixiyey. Maadaama Chelsea uu ku dhawaaday inuu ku biiro, Tuchel ayuu la xiriiray, wuxuuna u sheegay naadi xasiloon inuu rabo inuu maamulo, inuusan Ronaldo kusoo darsanin tiimkiisa.
Si fiican.
Ninkii waxgarad ah waa dareemi karaa. Tababaraha shaqadiisoo ilaalsaday Chelsea, wuxuuna go'aan ku gaaray inuusan Ronaldo aysan Chelsea kusoo biireen, hadduu kusoo biirana asiga uu ka tegayo.
Si fiican.
Sababahaas ayuu u dhaliilay tababarihii ka horeeyay, xataa sumcadiisa dhulka oo la galay. Manchester ka hor maba maqlin uu yidhi xataa magaciisa inuu wax soo ahaa.
Si fiican.
Marka Ronaldo waa daneysto weyn, daneysto weyn markaan ku dhahayo aniga laacibkeyga waaye, wuxuu Manchester usoo qabtayna ma difirayo. Laakiin Ronaldo dantiisa keliya ayaa u muuqata. Naadiga guul ha gaarto yeesan gaarin, asiga shaqadiisa ma ahan. Xataa asiga waxaa ugu muhiimsan naadiga inay koob qaado, inuu gool dhaliya ugu muhiimsan. Taas markaan ku leeyahay waxay tahay naadiga inay dhaqaaqdo waxaa ugu muhiimsan inuu gool dhaliyo. Wuxuu jecel yahay 90-ka asiga in laga hadlo, muxuu dhaliyey, muxuu sameeyey, maxaa laga qoray, muxuu soo kordhiyey. Taas ayaa dantiisa ah. Dantiisa ma ahan dhaqaaqa naadiga. Haddii ninkan awaal uu leeyahay, 2009-kii Manchester ma ka tegi laheen ninkan? Hadduu sumcad iyo sharaf iyo tixgelin naadi hadduu u haayo, Sir Alex inuu Boortaqiisku u duulo, Ronaldo gurigiisa ugu tegay oo soo tuugay, kama soo diidi laheen. Real Madrid lacag usoo bandhigtay, magaca Real iyo lacagtii uu aaday. Haddii maanta magac iyo sumcad iyo sharaf uu rabo, Real kama tegi laheen, Juventus oo tegay. Juventus sanad fiican oo la qaatay, goolal badan oo u dhaliyay, inkastoo sanadkaas Inter Milan ay kacsaneed ee koobka ay qaaday, haddana kaalinta labaad ay gashay ee Juventus. Juventus si aan qurux badnayn ayuu ugu soo tegay, taasoo ah seasonkiyo bilaaban rabo oo Juventus aysan suuqa gelin, booskiisa nin ay ku bedelatana iyadoo aysan keenin, oo naadigii ninkan wuu kuusii jooga ay niyadda gashteen, hal beri iyadoo suuqa ay ka dhiman tahay ayuu Manchester kusoo biiray. Dhabar jab weyn ayuu u geystay naadiga Juventus. Seasonkaasba aad bay u jabtay oo la qabsi Ronaldo booskiisa ah ayay waayeen.
Si fiican.
Marka haddii maanta Ten Hag dhibka oo u geystay oo hadallada oo ku hadlaya, haddii dhaawac ay u geysato Ronaldo, Ten Hag inuu si toos oo u weerara ayay ahayd. Xataa maamulka naadiga iska weerar, Laakiin naadiga gudaheeda inaad falanqeyn weyn aad ka siiso TV haddana naadiga aysan lahayn, taa sharaf daro weyn ayay ku ahayd Ronaldo inuu sameeyo.
Waa mahadsantaa, Foos. Waxaa jirta hadalheen ciyaartooy hore uu soo ciyaaray kooxda Manchester inay sidoo kale ay ka hadleen arrintan wareysiga uu bixiyey Ronaldo. Dhinacyo fara badan qaarkood xanaf bay lahaayeen oo aad bay u dhibaysaa maamulka kooxda Manchester United, maadaama uu sidoo kale wareysiga ay ku jireen hadallo ay ka mid yihiin in maamulka kooxda iska leh aysan markaa xoogga saareen keliya, maadaama kooxda ay tahay koox magac leh, xayeysiin fara badanna markaa dhaqaale ka soo aruuraan, ciyaartooy fara badanna oo natiijo ahna markaa la keeni karo, qaarkoodna hadda ay joogaan. Marka fikirka ah hadda in Ronaldo uu ka hadlo ama uu soo bandhigo qaar ka mid ah hadalla xanaf leh ama ceebaha kooxda Manchester United, maxaa ku kalifi kara oo is leedahay? Ma waxaa la gaaray waqtigii uu ka hayaami lahaa kooxdiisa, mase waxaa leedahay hadda waxaa u soo caddaatay inuusan fursad ka helin intuu hogaaminayo macalinka?
Waqtiga uu kusoo beegay wareysigiisa ayaa kugu cadeynaya BY inuusan Manchester boos ugu banaaneen ninkan.
Si fiican.
Sidaa ogtahay, Ronaldo naadiga sanadkan cadaadis xoog badan naadi qaadato waay maahane, asiga kuma qanacsaneenba sanadkan inuu sii joogo. Marka Ronaldo waxyaalaha oo ka hadlay oo taageerayaasha aad u xanuunjiyey waxaa ka mid ah in falanqeyn weyn oo ka sameeyey gudaha Manchester jikadeeda ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi 20 sano ka hor digsi aan wax ku karin.
Wax waa meel goob walba macnaha meesha ugu tagay, meesha ugu tagay weli.
Si fiican. Dhaladii wuxuu yidhi shaashadii 20 sano ka hor aan fiirsanayay ayaa ku dhagan oo yidhi naadiga ma ahan oo yidhi naadi oo isboorti ma uma samaysmo oo dhahay. Marka Manchester inay naadi isboorti tahay, naadi guuleed ay tahay, maanta Ronaldo afkiisa anaga kama xaqiijinayno oo waxtarka ee adduunka ku leedahay ayaa anaga tusaale noo ah.
Si fiican.
Sidoo kale wuxuu bahdil u geystay naadiyaasha Arsenal iyo Liverpool iyo City iyo Magareys oo yidhi naadi Manchester ka weyn oo Premier League joogta ma ii sheegi kartaa, BY? Ma ii sheegi kartid? Oo markii Premier League iyo magac la dhaho oo naadi in lasoo hadal qaado naadi ka weyn Manchester ma ii sheegi kartid? Midda kale, waxyaalaha oo bahdilku ugu geystay jikadeeda inuu ka hadlo meeshii alamiitarka tababarka, sidoo kale meeshii dhar bedelashada ayuu warbixin ka bixiyey. Marka naadi sanad kasta dhaqaale intaas sameynaysa ma kula tahay inay gudaheeda ee burbursan tahay? Ma burbursana. Manchester waxay ku jirtaa 10kii sano ee hadda ugu dambeeyay naadiyaasha dhaqaalaha ugu badan soo saara. 10ka naadi koob ayay ka tahay, Barcelona iyo Real la tartanta. Marka Manchester ma kula tahay, BY, noocaas inay u dhigmata? Ma ahan. Haddana midda kale oo ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yiri Glazer nimankan iska leh Manchester tiimka dhaqaalo oo keliya ka fiirsadaan, ma tixgeliyaan waxyaalaha ay u baahan tahay. Manchester u fiirso, sanad kasta waa naadiga ugu badan dhaqaale gelisa naadiga. Hadday dadkan lacag fiirinayaan inay dhaqaale ka fiirsadaan, hadday naadigu u haystaan intaasoo lacag maxaa sanad kasta loo geliyaa inay dhaqaaqdo ee horumar gaarto?
Si fiican.
Marka Ronaldo waxa waaye wuu buuxay, wuxuuna u buuxay Ten Hag, laakiin Manchester oo kula dul dhacay, dhiiqa ayuu lugaha gashtay, ma fahanti? Laakiin waqti xaadirkan inuu sheekadan hadda keeno ma u qurux badnay. Haddana waxaa kaaga sii daran, BY, ninka wareysiga uu siinayay oo wareysiga ka qaadayay waa taageeraha ugu weyn naadiga Arsenal.
Si fiican.
Hadduu maanta Ferdinand siin lahaa mise TV Manchester iskale mise TV oo Manchester ka soo baxa hadduu siin lahaa, taageerayaasha xataa niyadda ayaa u dhisnaan lahayd. Marka Ronaldo wuu isceebeeyey. Waqti xaadirkan hadda iga qor, BY, Ronaldo koob adduun hadduu ka soo noqdo, wareysigan tababaro dhageystay oo naadi weyn wada inuu Ronaldo oosan keensanayn garoonka.
Arrinta oo marmarsiyada Ronaldo uu kaga dhiganayo, waxaa weerar afka igu soo qaaday ciyaartoy hore ee Manchester uu ka mid yahay Wayne Mark Rooney oo kale iyo dhowr ciyaartoy uu ku tilmaamay inay ka xun yihiin macnaha xilligan kubadda aniga aan ku guda jiro, aniga aan ku guda jiro, ayagana ay banaanka ay ka joogaan oo kale.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka ma arrintaas marmarsiyo ma noqon kartaa is leedahay?
Wallaahi arrintaas marsiyo ma noqon karto. Maxaa yeelay Ronaldo iyo Rooney horta Ronaldo weelka wax ku cuno ku xaaray. Midda kale, meeshaan laacibiin ayaa kaga horeeyay Ronaldo oo maanta wejigabax loo geystay qaar. Beckham oo kale haddaa dib kugu xasuusiyo, ciyaar kambi la maray intaa isha kab loogu soo dhawaa soo isha duuban oo garoonka soo galay, si aan qurux badnayn ayuu Manchester iskaga tegay. Hal mar TV inoo soo fadhiistay Manchester kama falanqeenin xumaatadeeda iyo tababaraha dhibka oo u geystay xataa kama hadlin. Waa macalinkeyga ayuu jawaabtiisa eh. Isla Rooneyganeeti Sir Alex asiga iyo Rooney isku faraxsaneen ayay kala fadhiisteen. Season dhan ayaa Keedka la dhigaya, tarbuunka la saaraya, hal mar inuu Rooney kaamira soo fadhiisto mise wariye caan oo naadiyaasha kala taageera asigoo waraas siinaya maaragta. Marka Rooney wuxuu ka hadlay arrin xaqiiqo ah jirta, taasoo ah kibirka Ronaldo ayay la dhaqaaqi la'dahay ayuu yiri naadiga Manchester United.
Arrinkani waxaa la tuhunsan yahay inuu qayb sidoo kale uu ka yahay Sir Alex Ferguson. Markii hore asagaa celin jiray, laakiin inuu Sir Alex Ferguson marka dhaw waa fasaxanta wax alaal waxa rabta go'aankaada iska leh.
Wallaahi horta Sir Alex horta Manchester burburus dhibaatada ay ku sugan tahay qayb weyn oo ka leeyahay. Intaan tababarana sababtiisa ayay ku baxeen. Midda kale, ninkan Sir Alex taariikhda Manchester uu ka sameeyay nin la mid ah inuu imaado horta kuma fikirayo. Midda kale, ninkaneeti naadiga haddii wax soo iibsanaysa asiga ayaa warbixinta dhiibi jiray. Xidigaha qaar waxaa arkaysaa sanadihii ugu dambeeyay qalqal inuu Manchester ka muuqdo. Waxaa arkaysaa laacib aysan Manchester u baahneen ayaa intaasoo lacag la gelinaya, ayaa lasoo iibinaya, keeda la dhiga. Sanad kastana mise bil kastana wuxuu kaa rabaa, wiig kastana wuxuu kaa rabaa intaasoo lacag ah. Ninkan waa nin intaasoo sano naadiga soo haayay. Maanta ninkaana u wanaagsan, ninkaana u xun, talo wuu siin karaa tababaraha, fikradiisa wuu u gudbin karaa. Marka dhaqaaqa Manchester sababaha anaga aan la dhaqaaqi waanin Sir Alex same uu ka yahay, laakiin arrinta Ronaldo iyo Sir Alex islama soo geli karta. Ninkan muddo 27 sano naadi uu soo hayay in fadeexo weyn loo geysto inuu qaadanayo ilama aha aniga. Tan Ronaldo ayay gooni u tahay. Ronaldona waa danaysto weyn sidaan kuu sheegay, waa nin dantiisa oo keliya ka fikira. Ninkan hadda qaaday sanadkan, ninkan Benzema 5 sano ayuu ku waayay kubadiisa cagta. Maxaa yeelay magaca Ronaldo oo keliya ayaa Real ka muuqday. Ninka goolasha ugu badan ka caawinaya wuxuu ahaa Benzema. Ninka caawinaya markasta goolashiisa sumcadiisa ku waayay Ronaldo asiga ayuu ahaa. Maanta markuu qaaday xidiga ugu wanaagsan ilaa hadda Justin Nowdan Hal eri oo ah hambalyo ayuu u quuri waayay.
uma hambaliyeen si fiican, si fiican.
Marka ninkan waa arkaysaa waxyaalo badan oo kuu cadeynaya ayaa muuqda Ronaldo inuu danaysto yahay, dantiisana ay tahay inuu gool dhaliyo oo magaciisa wargeysidaas iyo adduunkaas laga qoro.
Waa tahay Foos, waxaa jirto sheekooyin sidoo kale laga xariiqay arrinta Manchester United, maadaama taageero weyn aad tahay Manchester. Waxaa la leeyahay Manchester xil ciyaareed walba suuq ayadaa ku badan marka loo eego dalabka. Ciyaaryahan walbaba shaabaday saaraan, waxaa la leeyahay Manchester rabto. Haddana markii suuqii uu furmo ilaa uu ka dhammaanayo, Manchester wax xarakaada ma samayso. Waxaa ka faa'iideysan karo kooxaha kale ee ku xifaaltamaan horyaalka Premier League Ee wax u iftiimisa.
ee wax u iftiimisa.
Marka waxay noqotaa la leeyahay Manchester tooshkii ee kooxaha Premier League ama kooxaha kale ka dhisan Europe oo kale. Waxaa leeyahay xidig walba oo Manchester ay rabto waxaa la soo wareega isla kooxa Premier League ka dhisan. Marka ma waxaa liita is leedahay ragga idin qaabilsan suuqgeynta, mase waxbaa meel ka qaldan yihiin? Waxaan rabnaa inaan, maadaama Manchester taageeraheeda aad tahay, bal inaad aragtidan aan eegno, maxaa ka qaldan dhinaca suuqa Manchester?
Horta sheekadaas horta Arsenal lagu kasi jiray.
Si fiican, Arsenal.
Taageerayaasha Arsenal, si fiican. Arsenal waa rabaa la dhihi jiray magaceeda. Horta midaan oo suuqa ninkan Ed Woodward hadda laga diray naadiga oo taageerayaasha xataa gurigiisa ku gubeen ayaa sababta ugu weyn la saaraya Manchester. Sir Alex waqtigoo joogay, ninkii hadda xiriirka FIFA ku biiraa umaleynaa Manchester suuqa u qaabilsanaa, waa nin aragti dheer lahaa oo xidigoo farta kusoo fiiqa Manchester flop weligiis kama noqon. Laakiin Manchester United ee tababarayaasha imaadana qaladku way leeyihiin, oo tababaraha asiga ayaa laga rabaa tiimka booska ka maqan inay la wadaagaan ninka suuqa u qaabilsan. Maxaa yeelay xidigaadan u baahnayn haddaa qarash ku bixisid oo beri aa keentid oo keed oo kuu fadhiisto oo wax macnaa uusan kuu sameyneyn, taas naadiga dhabarjab ay ku tahay. Dhabarjabka dib u dhaca waxa u keen sababahaasa ka mid ah. Marka aniga waxaan u sababeyn karaa midaan ninka suuqa u qaabilsanaa oo hadda laga raacdiyey naadiga Ed Woodward.
Waa tahay, xilli ciyaareedkan intuu suuqu furnaa jahwareer xoogana Manchester United qabsaday, balse ayadoo Manchester ciyaartooy waaweyn targetku uu ahaa la rabay, sida hadda Chelsea ay suuqa ugu kalluumaysato kale, ciyaartooy kale oo tayo leh amaha ay loo soo wareegto kale, Manchester kaliya waxaa doorkeedu uu ahaa Frenkie de Jong oo kale inay isaga dhignayo ku mashquulaan, sababtoo ishooda ugu weyn oo wuxuu ahaa Manchester. Laakiin marka eegto tusaale, marka dib aan u fiirino Sir Alex Ferguson inta hadda macallin ka dambeysoo kale, adiga kee aad isay lahayd Fosay waa ugu macquulsanaa ninkaas in loo daayin way fiicneed?
Wallaahi aniga Mourinho, qaladka ugu weyn naadiga ee gashay waa Mourinho.
Si fiican.
Maxaa yeelay 3 sano uu hayay naadiga koob ayuu usoo xareeyay, Europa League u keenay, FA Cup u keenay, Carling Cup u qaaday. Marka Mourinho sababaha loo diray waxaa ka mid ah Pogba ka mid ah.
So waa isku dhacaysa.
Ha, ileen ninkan uma madax banaaneen naadiga wuxuu rabo inuu ka samaysto.
Si fiican.
Sababaha aan kuu sheegayo oo ninkan saa Alex intaan tababare hoostiisa ayay joogeen. Maanta Mourinho haddii loo dayn lahaa naadigan oo laacibiinta hadda tababarayaashii ka dambeeyeen loo keeni lahaa, aniga waxaan qabaa maanta Manchester meesha ay joogto ma joogi lahayn. Marka khaladka ugu weyn intaan tababara aniga Mourinho oo arkaa in laga galay.
Qaladka ugu weyn.
Si fiican.
Waa tahay. Hadda ereg.
Ilaan 3 sano gudaheedu saddex koob ku qaaday.
Si fiican.
Marka horyaalkanan waa nin Chelsea koob badan usoo qaaday. Hadduu sii joogi lahaa Manchester, khibradda oo horyaalka loo qaaday, ilaan Mourinho wuxuu u leeyahay khibrada u leeyahay.
Si fiican.
Marka jaaniska lama siin Mourinho, Bagbi adi adaa dhabaal leh. Marka sababahan kuu sheegaya oo ciyaartooyda iyo tababaraha, ciyaartooyda meesha wax ka ahba, laakiin ninkii ku habboonaa waqti xaadirkan ayuu imaaday Manchester.
Positionada oo is leedahay Manchester way ka gaabisay ama way ka qaldan tahay in la saxaa la rabaa inaan u cadis.
Horta waa mahadsan tahay. Horta tababarahan Ten Hag markuu imaaday naadiga isbedelaa ku dhacay. Naadiga waxaad arkaysaa spiritkii xataa oo naadiga inuu dib usoo noqday. Ciyaartooydii waxaa arkaysaa nin kasta inuu booskiisa xijisanayo.
Wada shaqeyn.
Ciyaartooy oo fadhiidaa jiray, Luke Shaw oo kale, ciyaartooy kale oo shaqadii aan loo idmanin garoonka iska dhex taagnaa ayaad arkaysaa hadda inay shaqadooda laba jibaareen. Taasna waxay ku cadeynaysaa adeega ka muuqda tababaraha. Ilaa ninkan tababaraha markuu imaanaya hal waji oo ku imaaday, ninkan booskiisa xijisanin aniga waxba uma aha. Ronaldo ilaa kan ugu hooseeya uu yiri waa inaad booskaaga dhacsataa.
Si fiican. Si fiican.
Marka qofka markii digni ugu dambeyn la siiyo, naadigu way isla dhaqaaqaysaa.
Maxaa ka mid ah?
Wallahi Manchester weli waxay ka liidataa Dubai iyo Tare ayay ka liidataa. Maxaa yeelay Manchester United ninkii ciyaaraheeda soo fiirsada saa Alex waqtigii oo waday, Manchester Undisho iyo Sate iyo Dubai iyo Tare ayay ka duuli jirtay. Waa garbaha Manchester oo dhan waxaa lagu yaqaanaaba garbo. Marka Manchester garbihii duulayay ilaa hadda islama haystaan, laakiin qad dhexe uu iska soo dhisay ninkan.
Si fiican.
Nimankii hore u joogeenna dhaqaaq aan weli lagu arkin ayay sameeyeen. Dhanka weerarka markaa aragta, Antonio kusoo daray. Antonio inkastoo farsamada oo ka dhex sameynaya naadiga weli la amaanin oo tababar cidigihii hore Manchester ay aad u dhaliileen, maxaa yeelay Neymar wax ku gaari lahaa horumar iyo darajo haddii maanta kubadda la warwareejiyo ee kubadda cagta ay ka socon lahayd.
Si fiican.
Sidoo kale booska ee ilaa hadda Manchester ay kasoo dhilaali la'dahay waa Sancho. Sancho lacagaa la geliyey, laakiin natiijada iyo horumarkii Manchester ay usoo iibsatay iyo dhaqaaqii ay usoo iibsatay garoonka ma ka haystaan.
Malaha. Si fiican.
Marka markuu Borussia joogay iyo markuu hadda Manchester joogo Ma laakiin booskiisa nin baa usoo dhilaalaya oo aan loo jeedin, ninkii hadda gooshii ugu dambeysay noo dhaliyay.
Mid maaha, si fiican. Si fiican. Weli intaa taageeraysa kooxda Manchester United, ma jirtaa mar aad nasiino kaga tagtay?
Maya.
Ilaa ma ogtaa taageerayaasha kale ee horyaalka Premier League qaarkood, tusaale waxaan soo qaadanaynaa kuwa Soomaalida aan soo qaadanaynaa, markay kooxda xoogaa garaacidda ay ku badato ama xoogaa ay liidato labada xilli ciyaareed, waxaa la leeyahay nasiinan kasii aadaynaa oo marka xoogaa dib usoo laabataan dib ugu soo laaban doonaa.
fiican. Aniga naadi aan Manchester ahayn weliga kuma madax degsan.
Si walba ha loo garaaco.
Si fiican, maxaa yeelay taageernimada ayaaba ahba guul iyo guul daro. Adi naadigayga markii aniga waqtiga raaxada ay ku jirto oo keliya maan taageera, waqtiga xuntaan ma ka tegaa, kaas taageero lama dhaho.
Si fiican.
Marka meeshii shidan aan ku madax degsadaa lahaa, dadka noocaas u dhaqmaayo taageero dhab oo wax ma ahan baliil. Marka naadigaaga guul iyo guul daro, anaga hadda waqti aan ka carar naadiga maba taagnaba. 10 sano hadda iyo kadib haddee Manchester koob qaadin xataa anaga waxaan ku madax degsanaa haysanaa.
Meeqa sana foos taageeraysa Manchester?
Aniga Manchester 2006-tii aan taageernimadeeda bilaabay. Ilaa just now aan kula hadlayo taageeraha oo ah naadi xataa TikTok-geyga iyo Facebook-geyga waa geli kartaa, fanaano aan Manchester aan video xataa kuma soo duubin weligey.
Gabagabadii barnaamijkeena soo gaaro, maxaad ugu baaqaysaa taageerayaasha adiga kula mid ah ee kaa daawanaya Rice TV oo weli la jahwareysan marxaladda Cristiano Ronaldo?
Wallaahi horta taageerayaasha Manchester laba dhinaca loo kala jabay.
Waa gartay.
Dhinacna goodka ay u bixiyeen ay ku dhegan yihiin, dhinacna waxa waaye annaga waa kaga soo dhamaanay. Ana horta tiimkeyga wixii ah Ronaldo waa ana magaciisa xataa hadda ka bacdi kuma dhawaaqi doono, waa danaystaha ugu weyn aan dhihi rabaa. Magaciisa xataa waa bedeli rabaa. Marka Ronaldo dadka ku dhegan waxaan leeyahay Ronaldo way kaga dhamaatay Manchester, maxaa yeelay nin weelkii wax lagu siiyey hadda ku mantagay, waxa aan hadda u fidin meesha maba yaalaba. Ma ninkaan haddii maanta tababaro uu keliya oo bartilmaameedsan lahaa, anaga goodkeenaan dhihi lahayn, dushaan saaran lahayn. Laakiin ciilkoo Ten Hag u qabo inuu naadi dhan oo isla baabi'iyo oo magacii iyo sumcaddii iyo sharaftii maanta adduunka oo ku lahaa oo maanta uu ku wareegayo, oo maanta taageerayaasha ugu badan asiga ku xiran waa taageerayaal Manchester. Marka inuu sidaas oo ugu mantago sharaf dare u ahayd. Ronaldona waqti oo naadiga wuxuu kaga baxay Oo dhiiqo lugaha oo gashay.
Xaalad xun.
Xaalad xun. Xaaladaasna mustaqbalkiisa hadda dambo wejigabaxay u noqon doontaa, maxaa yeelay naadi weyn oo tababaro weyn oo magac leh wata. Ronaldo hadalkan oo ku hadlay hadduu dhageysto inuu naadigiisa keensan karo meelo aha, waqtiga ugu fiican waxay u tahay koobka adduunka hadduu dhamaado inuu iskaga fadhiisto kubadda cagta. Taas hadan u ah Ronaldo.
Waa tahay, inkastoo oo la rajeynayo inuu Maraykanka u ambabaxo oo David Beckham uu rajeynayo in kooxdiisa Inter Miami.
Xataa Bayern Munich maqlaay, Arsenal wariyahan xataa xalay waa si sabtaa lahay markii ka imaadid.
Ma suurta Arsenal?
Arsenal koobay u socotaa, imaabaa leh.
Arsenal, laakiin waxaa inta badan loo badinaa wararka kooxda Reer Mareykan ee oo David Beckham uu leeyahay Inter Miami loo badinaa, maadaama sheekada ay soo gabagabowday.
Mareykanka.
Bal waa arki doonaa wixii ka soo baxaba xaaladda. Maadaama aad nala wadaagteen, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga barnaamijkeena Isdifaac oo aad marti ku ahayd. Waxaa tahay qoftii ugu horeysay dumar ah ee barnaamijka nagala qayb galo.
Si fiican.
Weli xaalad adag oo Manchester markaa ay ku jirtana barnaamijka aad naga aqbashay.
Aan kusoo beegmo, si fiican.
Waan idinkaga mahadcelinaa adig iyo kameramankii qaaska ah ee Rice TV.
Anigana Kulli waa idiin mahad celinaa, maamulka iyo shaqaalaha kulli iyo intii daawanaysaba.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Isdifaac oo aad ka daawanayseen Rice TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saara, halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Ibrahim Bibay. Waxaana igala qayb qaadanaya taageeraha weyn ee Force Manchester, oo inta badan Force Manchester markii la yidhaahdo cid walba iska taqaano, waa qof markaa aad uga caansan, kartina u leh inay aad u difaacato kooxdeeda. Waan kaga mahadcelinayaa. Tan iyo barnaamij mid kala mid ah intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka isku doon ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad waa mahadsan tahay, Boss.
Thank you, walaalkay.
Thank you.